Iskuul ku yaala magaalada Garowe ardayda wax ka barata ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo sameeyey wacyigelin ku wajahan dhibaatada qaadka uu u leeyahay cunistiisa dadka iyo dhalinyaradaba. Wariyaheena Samiir Maxamuud Cali ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Iyadoo si xoog leh uga soconayo magaalada Garowe iyo nawaaxigeeda ololaha la dagaalanka qaadka, ayaa saaka ardayda wax ka barta iskuulka Imaamu Nawawi kulan wacyigelin ah ugu tegay gudoomiyaha ololaha la dagaalanka maandooriyaha qaadka, Abuukar Cawaale Qaadiid. Mid ka mid a ardayda wax ka barta iskuulka Imaamu Nawawi ayaa qaab sugaaneed ku taageeray ololaha uu wado Abuukar Cawaale ee lagula dagaalamayo maandooriyaha qaadka. Sidoo kale macalimiinta iskuulka ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay Abuukar kala shaqeeyaan wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka.
Indhaweydba gabayaan qoraa qalad kumaan arage, inkastoonan qaangaar ahayn nafluhu qiirooye, qiiliga ma saarno hadday ii qabowdahaye, qarariga ma tuurto maansadu qumaati weeyaane, yay qallooca baran maansadaan afaf qalaadeede, qaadiido wadaa qaladka neceb qaran la aafayne, aday qardebo ari kula tihiyo waxaan qaboobayne, adaa qabri ka xigay maalintuu qaadinoo yimiye, adaa qabri ka xigay maalintuu qaadinoo yimiye, qaantiisii baa kaa fogiyo qaarka uu dhaline, qaar waxoo inoo daran ayay qaranku aafayne, qaadwade qurunquuta iyo qaatil baa jira ee qubuxwadiyo kii qariyabaa qaranka aafayne, nin qabiilku koray qaadi waa qaran quwaadkiye.
Si ay ardadu uga qayb qaataan wacyigelintan aad u jeedaan ee musiibadan ina daashatay, ee musiibadan qaadka iyo shayaadiinta iyo qofka bini aadamka inuu ka dheeraado xarigga Ilaahay iyo inuu maarata naftiisii dhaawac u geysto, bulshadiisii dhaawac u geysto, waqtigiisii dhaawac u geysto, diintiisii dhaawac u geysto. Waajib ina saaran waa inaan ka wada hadallo oo maxaa la dhahay aynu kulligeen mikrofoonka u qaadano meel walba aan joogno.
Dhanka kale, maamulaha iskuulka Imaamu Nawaawi ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan dhammaan maandooriyaasha uu qaadka ugu horeeyo.
Sida annagu aan aaminsannahay, waa shay xaaraan ah bulshada dhexdeedana hadda ku badan. Cid hadday jirta xalaalaynaysana xalaal ma aha. Waa wax bulshadii dhibay oo dhibaato u geystay oo burburiyey oo jiritaankii ummaddan burburiyey, oo dowlado dhan ay u shaqo tageen inay u soo dhoofiyaan daraagiskii dalalkooda ay ka abuureen, ayagoo dhaqaale ka samaynaya, annagana dhaqaalihii ay nagaga qaateen, ciyaalka iyagana karaamadoodii iyo jirkoodii iyo ilkahoodii iyo wixii dhammaan ay lahaayeenoo ardadu sharafo ay lahaayeen ama da' yartu sharafo ay lahaayeenna la tegey. Aad baanu marka saaka aanu u bogaadinaynaa Abubakar iyo tiimkiisa. Aad baanu noogu soo horjeednaa haddaanu nahay reer Nawawi dhammaan wixii daraagisa ugu horreeya qaadku.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha ololaha la dagaalanka qaadka, Abuukar Jaamac Cawaale Qaadiid, ayaa ardayda iskuulka Imaamu Nawaawi ka codsaday inay kala shaqeeyaan ololaha wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadka.
Hadda tusaale haddaan usoo qaaday Puntland, waxaa madaxweyne ka ah nin reer Iimaan Nawaawi ah, waxbarashada fahamsan, dhiiro gelinaya. Wuxuu la baxay slogan la yidhahda "Tayayn iyo Tiigsi". Wuxuu dhiiro gelinayaa inuu empower gareeyo oo shaqo siiyo dhallinyarada waddanka wax ku baratay, oo uu kor u soo qaado, maamulayaal iskuul ka dhigo, macallimiin ka dhigo, agaasimayaal ka dhigo, meel business. Laakiin hal sharuud baa ku xiran: Tayayn iyo tiigsi haddaad maqashid, qaad ma soo geli karo. Nin qaad cuna waxna ma tayayn karo, meelna ma tiigsan karo. Oo waa anigii idiin sheegayo idin lahaa, markuu soo kaco muxuu ku fakeraa? Xaggee xabadjaada ka heshaa? Dalna ma dhisi karo, dadna wax ma tari karo. Ololuhu ha socdo, fariinta qaada, take it serious, guri walba geeya, waalidiinta kala hadla, wax qora, qora, ku dhawaaqa maalinta qaadiidka Iimaan Nawaawi. Macallinka iyo maamulisuna way maqlayaan. Arday baa tihiin, arts ka sameeya, gabay ka sameeya. Wiilkii yarkaa hadda waxaad arkaysa wuxuu dhigayay, wax ka qora bulshada perceptionkeeda iyo kuwa idinka dambeeya oo yelowga ah, kuwaas fariinta sii gaarsiiya. Together haddaan saa isugu tagno, fikirkan ah qaadka si aad baraa joojin waaye iyo waa xoolo jini iyo waa been.
Waan bedeli karnaa, bulshadoo dhan baan bedeli karnaa.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Garowe.